War-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga fulinta jaaliyadda Somaliland ee Yurub ayaa u qornaa: Somaliland waa in ay la garnoqsato beesha caalamka. Waxaa habboon in Somaliland beesha caalamka la gasho shir deg deg ah, lana muujiyo in aanan Somaliland iyo Soomaaliya wax ku heshiin karin. Shirkaasna ay habboon tahay in Somaliland gudaheeda lagu qabto amaba Kenya lagu qabto, laguna martiqaado danjirayaasha beesha caalamka intii muhiimka ah iyo UN-ta. Runtii waxaa la gaadhay wakhtigii aynu beesha caalamka la garnoqsan lahayn una sheegi lahayn jiritaanka dowladnimada iyo sharciyadda qarannimadeena, islamarkaana adduunka loogu gudbin lahaa dacwo deg deg ah oo muujinaysa dhibaatooyinka hadda taagan ee ay Soomaaliya kusoo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan, dagaal ciidan amaba cudud military oo xuduudaha lagaga soo weeraray Somaliland, is-hor istaagid mucaawinooyinkii caalamiga ahaa ama deeqaha bini'aadinimada, dagaalka dhaqaale ee curyaaminta ah sida maalgelintii dekedda Berbera, la wareegidda hawada Somaliland, ka bixidda go'aanadii iyo heshiisyadii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalka diblomaasiyadeed ee wiiqidda xidhiidhka Somaliland ay la leedahay bulshada caalamka, dagaalka siyaasadeed oo aan ku wajahayno furfurka bulshada Somaliland, dagaalka siyaasadeed ee ku wajahan furfurka bulshada Somaliland. Waa in la muujiyaa loona soo bandhigaa beesha caalamka dhibaatooyinka ku dhacay dadka iyo dalka Somaliland laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1991-kii. Waa in la muujiyaa sharciyadda qarannimada Somaliland iyo qaangaarnimada shuruudaha dowladnimada ee Somaliland. Waa in beesha caalamka loo sheegaa loona qeexaa kaalinta muhiimka ah ay Somaliland kaga jirto adduunka iyo kan mandiqada. Tusaale ahaan, Somaliland waa wadan adduunka nabadgelyadiisa qeyb weyn ka qaata, sida la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, islamarkaana guud ahaanba ammaanka adduunka iyo tan ammaanka gobolkaba door muhiim ah kaga jira. Waa in wadanka ku guuleystay dhisidda hanaanka doorashooyinka hufan iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed tusaale iyo ku dayasho u ah dimuqraadiyadda haatan ka ambaqaadaysa qaaradda Afrika ama Geeska Afrika iyo guud ahaanba mandaqada. Somaliland waa wadan aan adduunka caawin. Sida xaqiiqdu tahay, jiritaanka Somaliland waa mid faa'iido weyn u ah adduunka intiisa kale. Somaliland waa wadan ku yaala goob istaraatiiji ah ee gacanka Carbeed oo ku habboon saldhig military iyo dekad wax laga dhoofsan karo. Sidoo kale, haddii nabadgelyo daro ay ka dhacdana, noqon karaa mid halis weyn ku ah adduunka intiisa kale. Taa beddelkeeda, Soomaaliya waa wadan adduunka dhibaato ku haya, dhaqaalaha adduunkana ku caawiyo, islamarkaana aan lahayn dowlad hanaan karta qarannimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa odhan karnaa Soomaaliya may buuxin shuruudihii qarannimada. Sidoo kale, waa in beesha caalamka loo gudbiyaa cabasho ah sida adduunka uu indhaha uga qarsaday markii xasuuqa iyo dhibka haystay ummadda Somaliland, gaar ahaan 80-aadkii ilaa iyo 1991-kii, iyo markii ummadda Somaliland ay la soo laabteen oo gacan buuxda ay ku dhigeen dhulkoodii hooyo oo aanay wax caawin ka helin caalamka, hadday tahay dib u dhiska iyo ka qayb qaadashadii dhismaha dowladnimada ee maanta ka jirta Somaliland, iyo marka saddexaad, markii Somaliland dhistay dowlad buuxda oo dimuqraadi ah, sida ay beesha caalamka aanay u aqoonsaneen una hagratay qarankan oo dhan ee ka jira ummadda 4 milyan ah oo xuquuqdooda iyo aaya ka tashigooda la duudsiyey laguna qasbay dowlad aan buuxin shuruudihii dowladnimada, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dowladood oo isku darsada ee aanay ahayn dowlad ka go'aysa dowlad kale. Gabagabada ayaa war-saxaafadeedkan waxaa lagu yiri: waxaa habboon in Somaliland beesha caalamka si cad ay ugu sheegto inaanay Somaliland iyo Soomaaliya mar dambe ku heshiin karin dowlad ay wadaagaan. Sidoo kale, danta caalamka, danta mandaqada iyo danta Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku jirto in Somaliland la ictiraafo. Sidaa daraaddeed, Somaliland marti in ay uga tahay Beesha caalamka aqoonsi buuxda ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan, waxaana war-saxaafadeedkan soo saaray guddiga fulinta jaaliyadda Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maanga saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam jooga mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu moodhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha moogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh.
Halkan waxaan ku duubayaa maase magaceeda la yidhaahdo Gobonimo, aniga oo ah Cabdilaahi Axmed Yuusuf Xeef. Ka guyaal guyaal badan waxa uu gumaystuu gujo uu ku maalo maandeeq guhaajaba. Gobonnimada qarannimo maalintaan guddoonsaday anoon weli gardaadsiga toddobaadba gaadhsiin. Tale iga guracantiyo allow goor ayaanbaas iyo garasho doorsoon ma ku riday godheeroo miyaan geedigii jaan galbiskiyo mashxaraddii gobonnimo wareejiyo guddoonsiiyey khayrkay. Galabsiga ma helay ciil, ma ku dhacay god iyo uub, kumayaal gufuur xume iyo guraba garabaa hadba may gu goobteen, hadba may gumaysteen, hadba may guhaajeen, hadba may gumaadeen. Goolibaar rasaaseed geesiyada ma toogteen, guryahana ma baadheen. Dhib waxaan gumaystii gaalkii ka soo marin bulshadii ma gaadheen. Galabtaa nin noolaa iyo geesi ii kacay ma gurteen fallaadhaha, ma galeen dhir iyo hawd. Hadba guura bahallaa weerarka iyo gaadmada galab iyo galabba taagtood ma galeen cadaawaha. Ka guyaal guyaal badan gaajada ma dhuubteen, oonkuna ma gowracay, geerida ma doorteen. Hadba goob dagaal culus iyo guluf colaadeed ma ku gaydhameen dirir. Hadba geesi lagu ba'ay, hadba geesi lagu ba'ay ma ku go'ay hortoodii, garab jabay ma waayeen. Gondadhigasha naafada waxyuhu ma go'ay qaar galabaas ma joogeen iyo geeri iyo hoog. Ka guyaal guyaal badan waxay gaydhamaan saban galladu waxay ku hooyeen guudkaaga calankaa galaclee babanaya iyo gobonnimo xornimadaa aad galabta joogtee ninka Xamar u guuxow. Haddaad garasho leedahay godka iilka hoose iyo geesi ciidda hoos maray waxa uu ku go'ay sheeg. Goobaad nabad ku joogtiyo geyigaaga oo negi, goobaad nabad ku joogtiyo geyigaaga, gurigaaga oo negi, geyigaaga oo xora haddaad garasho leedahay god lagaa qaniiniyo gaadihii aabbahaa dilay lama gala colaadeed miyaa loo gudaayo galab loo hayaamaa? Allahayow guracanaa caqligoo gadaadiyo garaadkoo saboola. Allahayow guracanaa halkii laysla gaadhiyo lafaha gandoodiyo godadka xabaalaha teedsan geesahaygiyo guuxaan maqlaya. Allahayow guracanaa, allahayow guracanaa godobta iyo ciilkiyo gaf waxaan tirsanayiyo untuntiyo gashiga maqan ninka geystay ee qabay goolaaftankiis iyo gardarriya isyeelyeel weli galabta uu wado, gardarriya isyeelyeel weli galabta uu wado. Allahayow guracanaa, allahayow guracanaa. Waxse iga gunaanada kala guranay deyrtee. Allahayow gadiidkaa galabta iyo maantadan guyaal iyo sabaan dheer aniga iyo gafur culus, allahayow na kala gaadh, allahayow na kala goo, geyi laba walaala ah midba gees ku sii khayr.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh.
Midho daraya oo la miiriyo qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babaay iyo maanga saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin kuug macruufoo madcam joogaa mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu murar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha moogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Som Farm Fresh.